Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Muslimiinta degan Minneapolis maanta waxay u ahayd farxad weyn. Waxay maqleen eedaanka salaada oo aan hore uga bixi jirin sameecadaha dibadda ee masaajidada. Wakhtigan Minneapolis waxaa taagan salaadii maqrib oo laga eedaamaya. Eedaanku waa fariin muuminiinta la gaadhsiinayo inay gaadhay wakhtigii salaada la tukanayay. Marka qofka muslimkii ku dhasho waddan aan ahayn Islaam, gaar ahaan qurbaha waddamada reer galbeedka, waxa ku yar in ay maqlaan eedaanka salaada. Dadka degan Minneapolis ayaa farxad iyo reereyn ku cabiray sida ay u arkaan eedaanka salaada ee ay maqleen maanta oo soonqaadku kow yahay.
The first the Adhan in Minneapolis in the first time, and I don't know what can I say. It's very hard. I felt like I'm home. I'm home.
Yani maanta dareenkeena siduu yahay Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa qadari kara. Yani tan waa nicmo shacaa'ir muslim oo laga dhex adimay meel mujtamaca Soomaalida ay ku xoog weyn tahay, magaalo aan ku xoog weynnahay, nambar badanna ku leenahay oo aan maaragta ku badannahay. Alxamdulilah, Ilaah mahad u noqotay maaragta. Ilaah iskale, Ilaahay suurtageliyaa mahadda iskale.
Dareenkayga lama xisaabin karo, annaga oo maaragtay halka joogno oo Allahu akbar aan maqlayno, takbiir aan maqlayno. Alxamdulilah, Ilaahay baan ku mahaddaa iska leh.
Maanta xaqiiqatan waxay ka dhigan tahay maalin taariikhiya weeye. Waa maalin Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu guulaysiiyey aadaankii in uu kor u baxo oo masaajidka ruufkiisa ama meesha ugu sarraysa laga aadaamo, oo taqriiban dad aan ku qiyaasayna ilaa 10,000 ay aadaankii maqleen oo dhegaysteen. Marka waa maalin taariikha, waa maalin farxadeed wey.
Khaalid Maxamed Daahir, Badda Cas TV.